Degmada jasiiraddii Sacadadiin baynu dul taagannahay. Waxa weeye halkan waxaanu nimiyada oo haddii ka xogmaayo doonyaha meesha soo galaa la cashuuro oo si wanaagsan loo cashuuro. Annaguna waxaanu kusoo kordhino keliya wixii lala baxsan jiray iyo wixii magaranaysaayay badda sharci darrada kusoo geli jiray ayaanu waxaan u samaynay laashaskii ay usoo iibisay wasaaradda maaliyaddu ay ku mahadsan tahay. Markaanu laashaskaa hellayna waxaanu helnay inaanu baddii sugno wax cashuur ah oo lagala baxsado jamhuuriyadda dalka. Waxaana halkan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan wasaaradda maaliyadda halka saddexa kasnada leh ay noogu keeneen labada laash ee aanu helnay. Markii dambena waxay iibiyeen laba laashoo kani ka mid yahay iyo kii iyo midkii markii hore aynu saarayn. Labada laash bay u iibiyeen ciidanka. Labadaasina waxay nagu soo kordhiyeen in aaggeegan uu xukumo gobolka Salal wax cashuura aan lagala baxsan, burcadbadeed iyo howlaha kalena kaba sii daran. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda sarsare ee wasaaradda maaliyadda sida kasnada le noola shaqeeyeen. Halkanna wax magaranaysaayay kotorobaan oo maanta aan ku filayno inuu kotorobaan ku jiro ma ogin. Badina way hagaagsan tahay. Waxaa naga soo galay cashuur aanaan filayn oo xad dhaaf ah, sida wasaaradduna ka warqabto. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa madaxda sare ee wasaaradda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo noo fududeeyey inaanu had iyo jeer wadajir ku wada qabsano shaqada badda, oo si wada jir oo aan la isku xaman, hebel baa wax isqabtay, hebel baa soo daayay, midna aanan isugu xaman. Sidaasna waxaa noo suurtageliyey ciidanka badda. Waxaa kaloon mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska gobolka Selel oo iyaguna aada xag dhinaca kale ee muxuu ahaye hadday tahay Looyacado iyo hadday tahay kastamka dhexeba aad noola shaqeeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda gobolka oo dhammaantood maayarka iyo barasaabkaba oo iyaguna had iyo jeer wixii dakhliga ka hor yimaada gacan weyn naga siiya. Sidaasna gobolku horumarka uu ku gaadhay iyo dakhliga kor u kacay ay suurtageliyeen isku duubnida madaxda gobolka iyo gacansiinta wasaaradda maaliyaddu ay had iyo jeer heegan u tahay, updatedka u tahay, in ay meel kasta oo dakhli ka soo baxayo ay u ahaato heegan, ay dhegahooda u furaadaan, waxa ay doonayaanna la qabtaan. Saasaa dakhligaasina kusoo baxay. Waa dhammaan waxaan wada mahadnaqayaa madaxda hadda goobta joogta. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey, wakiilada doonyaha iyo laashashka halkan ka kalluumaysta, dhammaan reer Saylac dhammaan waan u wada mahadnaqayaa, sababtoo ah si wanaagsan bay aniga igala shaqeeyeen, si wanaagsan bay ii gacan qabteen, si wanaagsan bay haddii ba ku xogmaayay shaqadayda faraha uga qaadeen oo aanay wax gacansiina mooye wax dhibaato ah aniga aanay marnaba ila iman, wax isku horkeena aniga ila hor ma jirto. 100% reer Saylac iyo reer Looyacdo waan u mahadnaqaya dhammaanba. Sidaasaan dee haddii ba ku xogmaayay aan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.